Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta guddida gurmadka abaaraha Somaliland waxa uu ku wareejiyey 492 milyan oo shilinka Somaliland ah, kaasoo ay kaga qayb qaadanayaan mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland gurmadka lagu samata bixinayo abaaraha baasan ee ku dhuftay deegaanada bariga Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, oo ugu horeyn munaasabadaas uu deeqda ku wareejinaya guddida abaaraha halkaasi ka hadlay, ayaa waxuu yidhi:
Anigoo ka wakiila Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan maanta ku guddoonsiineynaa qaadhaan ay iska jareen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga qayb gelayaan gurmadka walaalahood abaartu tabaalaysay ee dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqda qaadhaankaas oo dhan 492 milyan oo Somaliland shillings ah. Waxaan jecelahay inaan anigoo ka wakiila golaha dhammaantii aan guddoonsiiyo guddiga abaaraha ee heer qaran lacagtaas oo ay bixiyeen xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa jooga, arkaysaan, guddigii abaaraha qaranka oo uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil. Marka waxaan jecelahay Xasan Cabdisalaam oo guddoomiye ku-xigeenka guddiga abaaraha qaranka inaan ku wareejiyo.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee guddida gurmadka abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, iyo xubno ka mid ah guddidaasi oo uga mahad celiyey mudanayaasha Golaha Wakiilada iyo shir guddoonkooduba sida milgahal ay uga qayb qaateen, bay yidhaahdeen, sidii gurmad loogu fidin lahaa walaalahooda ay abaaruhu ku habsadeen.
Waxaan u mahadnaqayaa Golaha Wakiilada iyo gaar ahaan guddoomiyaha, annagoo si sharaf leh runtii uga guddoonnay deeqdaasi qiimaha badan ee qadarkeeda uu guddoomiyuhu sheegay ee ah 492 milyan oo ah shilinka Somaliland. Waxaan leenahay guddoomiyaha iyo Golaha Wakiilada wakiilku ka yahayba aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaaliyo, sadaqadaana sadaqa maqbuula ah Allaha ka dhigo, halkaad ka soo saarteenna tu ka khayr badan Allaha ku bedelo. Waxay runtii dareen ka tahay oo ay muujinaysaa damqashada aad u leedihiin dadkiina iyo walaaladiin.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u matalayo guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Ilahi subxana wataala Allah ka aqbalo deeqdaa ballaadhan oo ah mushaarkooga ay ka jareen oo ugu talagaleen walaalahu tabaalaysan ee gobollada bariga, Saaxil iyo Togdheer iyo Sool iyo Sanaag. Ilah waxaan uga baryana subxana watacala ilahu maalkooga u barakeeyo, oo hantidooda u barakeeyo, ubadkooga u barakeeyo, oo caqligooga u barakeeyo, uu zamankooga xilliga u barakeeyo.
Waa markii ugu horreysay ee mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ay si weyn uga qayb qaataan abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada bariga Somaliland, iyadoona deeqdan ay ka mid noqonayso deeqaha kala duwan ee lagu gurmanayo sidii loo samata bixin lahaa abaaraha ku habsaday bulshaweynta ku dhaqan gobolada bariga ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.